Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, ay kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilownana, waxaa ka mid a taageerayaashii isu soo baxay asbuucii dhoweyd ee kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay gaarayeen 1.5 milyan inay gaarayeen qof ayaa lagu soo waramayaa. Taageerayaashan ayaa lagu soo waramayaa inay noqdeen taageerayaashii ugu badnaa ee England ah isu soo bax noocaana sameeyay, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a tababaraha kooxda Atalanta ee Gasperini ayaa lagu soo waramayaa in si rasmi ah uga codsaday kooxdiisa in ay fasixi karaan oo kooxdu doona la hadli karo macalinkani, balse kooxda AS Roma ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso macalinkani oo ay ku bedelaan macalinkooda Ranieri, inay ku bedelaan ayay doonayaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Atalanta ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto macalinka lagu magacaabo Thiago Motta ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo, maadaama macalinkooda uu ka tegayo, sida lagu soo waramayo. Macalinkan ayayna u arkaan bedelkiisa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale macalinkani waxaa doonaysa kooxda AC Milan ayaa doonaysa oo target ka dhiganaysa in ay iyaguna soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Haddii aanu fiirino wararka suuqana, waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto weeraryahan u ciyaara koox ka tirsan Serie A-ga ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah qareenka Kevin De Bruyne ayaa lagu soo warramayaa inuu joogo Napoli si loo dhaqangeliyo heshiiska ciyaaryahanka iyo kooxda, sida loo dhaqangeliyo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahan u ciyaara kooxda Napoli ayay doonayaan inay soo qaataan oo laga magacaabo Zambo ayay doonayaan. Ciyaaryahanka inay gacanta kusoo dhigaan ayay doonayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Enric oo u ciyaara kooxda Real Madrid ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Ekitike ee u ciyaara kooxda Frankfurt ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayayna target ka dhigteen, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana waxaa ku haysata kooxda Liverpool, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa lagu soo warramayaa ciyaaryahankan in si toosa u saxiixay qandaraaskaas oo gaaraya 2031-da. Ciyaaryahanka ayaa qandaraaskiisana lagu jabin karaa 1 bilyan ayaa lagu jabin karaa, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana mushaar ahaan u qaadan doonaa 15 milyan ayuu qaadan doonaa, oo gunooyin markii lagu daraa ay noqon doonaan 20 milyan ayuu qaadan doonaa. Wuxuu geli doonaa kaalinta saddexaad, waxaa ka sarreyn doonaa mushaarka ay qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewandowski, ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Frenkie de Jong. Labada ciyaartoy ayaa ka mushaar badan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid a koox lagu magacaabo Botafogo ayaa lagu soo warramayaa inay wada hadallo la furtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Kooxdan ayaana ka dhisan Brazil. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo, si uu ugu ciyaaro koobka kooxaha adduunka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Leroy Sané ayaa loo bandhigay kooxda Tottenham inay qaadato ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo, maadaama uu ka tegayo kooxda Bayern Munich, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale haddii warkeena aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay iska iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Quansah ayay doonayaan inay iibiyaan. Lacag dhan waxaynu ku doonayaan 30 milyan ayay doonayaan inay ku iibiyaan ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Arsenal ayaa kusoo biirtay tartanka lagu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Gibbs White. Ciyaaryahanka ayay doonayaan. Ciyaaryahanka ayaana waxaa doonaysa kooxda Man City, balse kooxda ayaa kusoo biirtay tartanka ciyaaryahankani. Ciyaaryahanka ayaana lagu iibin karaa 100 milyan ayaa lagu iibin karaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto Ama ka shaqaysa si ay gacanta ugu soo dhigi lahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak ayay doonayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa lagu soo warramayaa inuusan doonayn inuu xirto lambarka 10-ka inta uu xiran yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati oo uusan kooxda ka bixin. Ciyaaryahanka ayuu ku warramay inuu yahay ciyaaryahan saaxiibkiisa, lambarkana loo tixgeliyay intuu joogo ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa si dhow uga fiirsanaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayaana wax koox haysan ilaa iyo haata, balse kooxdaas ayaa ilgaara ku haysa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan Tah ayaa si rasmi ah tijaabada caafimaadka ugu maray kooxda Bayern Munich, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah madaxweynaha FIFA ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu Cristiano Ronaldo uu ka ciyaaro Club World Cupka, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana weli wax kooxa haysan, balse koox Club World Cupka ka ciyaaraysa inuu raadsado ayuu doonayaa oo halkaas uu kasoo muuqdo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Joan Garcia ayay doonayaan, balse ciyaaryahanka ayaa go-aan gaari doona asbuuca soo socda, sida lagu soo warramayo, haddii uu dhaqaaqi doono kooxdaas iyo haddii kaleba. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu xirto kooxda Manchester United, inuu xirto lambarka 10-ka inuu xirto ayuu doonayaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa inay tallaabo weyn u qaado ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvaro Carreras. Tallaabo weyn ayay u qaaday ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Dhowaan ayayna rajeynaysaa inay dhammayso, kooxdiisa ayayna wada hadalla kula jirtaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz xaalkiisa ee labada kooxood Liverpool iyo Bayer Leverkusen ayaa meel fiican maraya, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaan wararkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.